Ugu yaraan 26 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika ayay soo food saartay cunto yaraan kadib markii roobabkii la filayey ay dib u dhaceen. Xaalad abaareed ayaa ka jirta waqooyiga Kenya, inta badan Soomaaliya iyo koonfurta Itoobiya, waxaana laga baqayaa in abaartu ay sii jiri doonto ilaa iyo sanadka soo socda, taasi oo halis ku ah nolosha, gaar ahaan xoolaha iyo xayawaanka duurjoogta ah oo 70% laga baqayo inay ku leedaan abaaraha. Warbixintan BBC da ayaa ka diyaarisay abaaraha ka jira Kenya, waxaana soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil.
Waa saamaynta xun ee abaaruhu ay geysteen. Halkani waa Wajeer oo ku taalla waqooyiga Kenya. Waa bulsho xoolo dhaqato ah intooda badan. Deegaankii iyo iyagiiba dhib ayaa gaadhay. Ceelashii mar hore ayay gureen. Saameyntana meel kasta ayaa laga arki karaa. Xooluhu waa hantida reer guuraaga. Dadkan halkan joogana xoolo badan ayaa ka dhintay, 140 lo iyo boqolaal riyo ah. Inta hartayna waa loo baqayaa abaarta darteed. Weyshani waa ay daciiftay oo waa ay kici la'dahay.
She's too weak to stand up, and so she has to be.
Maalintii dhowr jeer ayaa dadku deegaanka isku dayayaan in ay xubnaha u kala fidiyaan xoolaha inta hartay.
Dee xoolahan Ilaahay baa shalaysay, isagun baan haddana laaynahay. Waxa Ilaahay u imaadayna wax aadmi wax ka qaban kara ma laha, laakiin abaarta oo cudur ku dhex jiro un lahay baan umadu u marmareen.
Waa inuu isu miisaamo inuu cunto siiyo reerkiisa ama xoolihiisa mar kastoo ay lacag soo gasho ay dadka ugu deeqaan inta badan. Caaqilka deegaanka ayaa isna isku dayaya inuu dadka caawiyo. Waxa uu itusay meesha xoolaha dhintay la geeyo.
Dabal Ibraahim dhibaato xun ayaa ku dhacday. Markaas waxay noqotay in dhiiggiisii uu kor u kaco, dhiigkarkiisiba. Intaan kaxeeyey ayaan guriga geeyey oo aan dejiyey.
Marka xitaa hawdka loo kaco, xaaladdu waa ay adag tahay. Seeraha Saabuli ayaa ilaalada joogtaa ay sheegeen in boqolaal xayawaani dhinteen. Biyo ayaa loo dhaamiyaa maalin walba, laakiin daaq ma jiro. Xoolihii waa ay dhimanayaan, difaacii jidhkooduna waa uu dabcay. Waxaana la filayaa in qaar badani le'daan. Abaartu kama taagna waqooyiga Kenya oo keliya. Soomaaliya oo Kenya ay daris yihiin ayaa iyana xaalad bini'aadannimo oo deg deg ah ku dhawaaqday. Koonfurta Itoobiya ayaa iyana ay saamaysay, aadse looma hadalhayo, waayo colaadda ayaa lagu mashquulay dalkaasi ka jirta. Khubarada ayaa ka digaya in xaaladdu sii adkaan karto.
Waqtiga laga soo kabanayo abaar ee haddana mid kale la gelayo ama fatahaad iyo ta kale ayaa noqday waqti gaaban. Marka waxay noqotay in bulshooyinkii ay ku adkaatay inay soo kabsadaan.
Sida dad badan oo reer guuraaya ay qabaan ayaa Ibraahim waxa uu rajaynayaa in xoolihiisa qaar ay u badbaadaan. Wax walba oo suurtagal ah ayuu tijaabin doonaa. Laakiin maalin walba xoolo badan ayaa ka dhinta, taasi oo murugo ah, isagoo xaaladduna ku adag tahay laftiisa.